Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo kulanti wanaagsan. Waa xilligii aan idiin soo gudbin jirnay toddobaad walba qisada cajiibka ah ee aanu idinkugu talagalnay toddobaadkaas. Haddaba qisadeenna way ka duwan tahay maanta qisooyinkii hore aan idiin soo gudbin jirnay. Qisooyinkeena inta badan waxaanu ka soo qaadan jirnay ninka qoraaga ah ee la yidhaahdo Abudalaal Al Xamaraani, oo qisooyin cajiib ah oo dalalka Carabta ka dhacay inta badan aanu idinla wadaagi jirnay. Haddaba toddobaadkan qisadeennu way ka duwan tahay. Qisadan waxaa noo soo diray hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maama Zahra. Maama Zahra waxay sheegtay inay ku nooshahay waddanka Maraykanka, aadna ay ugu xiran tahay barnaamijyadayda, gaar ahaan qisooyinka. Way ila soo xiriirtay, waxayna noo sheegtay inay jeclaan lahayd qisooyinka dhabta ah ee Soomaaliya ka dhacay waayadii hore in markaa dadka aanu u gudbinno. Markaa kadib waxay noo sheegtay qiso iyada ku dhacday oo runtii aada cajiib u ahayd. Waxaan weydiisanay inaynu la wadaagi karno dadka Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan ee ku xiran barnaamijyada, gaar ahaan qaybtan qisooyinka aanu ugu talagalnay. Haddaba qisadeedu, Maama Zahra, waxay dhacday sanadkii 1973-dii. 1973-dii marka waa waqti fog, waa dhowr iyo 50 sano ayaa laga joogaa hadda. Haddaba qisadanu waxay ka dhacday, siday noo sheegtay, oo iyadoo ay ku noolayd magaalada Hargeysa. Meel waxaan deganaa, ayay tiri, togga Hargeysa xaafado ku yaala oo togga saaran. Guryuhu aada uma badnayn xilligaas, ayay tiri, ka dhisan magaalada Hargeysa. Dadku, waxay tiri, guryuhu qoyska qoys walba hal qol hal qol ayaa la deganaa. Inta badan dadku waxay isaga badnaayeen dad iska danyara. Xilligaa, waxay tiri, waxaan lahaa Maama Zahra uur, cunug yarna waa ii joogay oo sanad iyo dhowr bilood jira. Ninkaygu hadda wuu dhintay, ayay tiri, Allah u naxariisto. Wuxuu ka tirsanaa ciidankii militariga ee Soomaaliya. Waxaynu iska ahayn qoys halkaa degan oo noloshooda iska heli kara, oo markaa militarigu waagaas way isjeclaayeenoo dhaqaalo fiicanna way heli jireen. Waxay sidoo kale noo sheegtay qofka militariga ah waagaas inuu markaa sumcad ku dhex lahaa bulshada gudaheeda, oo aada loo ixtiraami jiray, lagu faani jiray, hebel waa militari ama heblaayo waxaa qabaa nin askari ah oo militari ah. Waa wadanka xilligii ay militarigu haysteen. Militarigu waxay qabsadeen 69-kii, 70-kii, 71-kii, 72-kii, 73-kii. Marka 4 sano militarigu markay haysteen waay oo carcarta wadanku ay halkaa maraysay, cirka maraysay. Waxay tiri markaa togga magaalada Hargeysa ee aynu dhinaciisa deganayn waxaa ku noolaa oo mar walba joogi jiray carruurta dibjirka ah, koollada kuwa dhuuqa iyo kuwa qamriga caba iyo halkaasay u badnaan jireen. Waxaa sidoo kale halkaa joogi jiray dadka miyirka looga jiro oo markaa meesha iyaguna imaan jiray, togga iska joogi jiray. Waxaa sidoo kale halkaa ku sugnaan jiray oo iman jiray tuugada oo markay magaalada alaabooyin ka soo xadaan halkaa ku qaybsan jiray oo iman jiray. Marka waxay iska ahayd meel dhibaatadaasu ay ka jirto, laakiin iyagu way iska deganaayeen halkaas, way iskala qabsadeen. Maama Zahra waxay sheegtay inay iyadu aad u cabsan jirtay oo mar walba ay ka baqi jirtay dibjirada togga hoostiisa jooga inay guriga u soo galaan. Ninkeedana inta badan shaquu aadi jiray, habeenada qaar waardiyuu lahaan jiray, wuxuu ahaa askari. Inkastoo reer kale ay sheegtay gurigu inay la deganaayeen Oo laba qol keliya guriga uu ka koobnaa. Inta badanna guryaha eriyada ku yaalay waqtigaa ay labalabada qol ahaayeen, oo qolna famil kale iyo caruur ay deganaayeen, qolna iyadu ay guriga ka deganayd. Haddaba habeenada qaar waxaa guriga soo dhici jiray ciyaalka dibjirka ah, wixii alaaba oo bannaanka looga taga iyo waxaasna horey u qaadan jireen, way xadi jireen. Marka anigoo cabsi badan baa iska qabay, tiri, habeenka odagu maqan yahay haba ugu sii darnaato habeenkaas. Habeen habeenada ka mida waxaan samayn jiray, tiri, qofka ugu dambeeya guriga ee albaabada xera ayaan ahaan jiray. Markaan albaabkii soo xiray bannaanka ayaa waxaan imid musqushii guriga. Markaan saas handraabka u geliyey ama qataarka bannaanka uga geliyey ayaa waxaan ka dareemay gudaheeda in lasoo garaacayo musqusha, jug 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 jug. Cabsi weyn baa ay gashay, tiri, waan baqday. Waxaan isiri igu soo dhacay markiiba carruurtii dibjirka ahaa mid ka midoo guriga inta soo dhacay musqusha isagoo ku jira handaraabka gelisay, yuusan kugu soo bix. Gurigaan ku laabtay, tiri, cunugtii yareedoo jiiftaan soo qaatay, waa soo xambaarsaday, iyaduna uuray leedahay. Waxaan kaloo sameeyey, tiri, handaraabkii meesha kore aan geliyey, quful baan raadiyey, waa kusii dul xoray. Kadibna waxaan usoo garaacay ciddii deriska nala ahayd oo guriga qol ka mida deganayd. Waan u gargaraacay, gabadhii iyo carruurteedii ayaa joogay, tiri. Gabadhii waan u sheegay, waxaan ku eri, "Heblaayoy, soo baxa, guriga tuug baa ku jira, musqushuuna ku jiraa." Ayadii iyo carruurteedii iyo anigii bannaankaan usoo yaacnay, tiri, bannaankaan usoo baxnay, iridkaan istaagnay, weli albaabkii jug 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 baa ka socota, albaabkii musqusha waa la garaacayaa. Alayleh, waa dhab, qof baa ku jire meesha, waa ku xirtay. Waa soo cararay, tiri, xaafadihii deriskan marba mid galay, mid walba waa ku qayliya, waxaa war gurigaa tuug noo soo galay, soo baxa, soo baxa. Marka gurigii ugu horreeyey markaan galay oo naga soo horjeeday, xaas iyo caruur iyo xaas kale sidii oo kale, laba qol, laba qoys ayaa deganaa. Labadii qoys way soo baxeen. "War Zahra, maxaa ku helay? War gurigaa tuug noo soo galay." Markaasaa waxaan siriya, tiri, cidaha naga soo horjeeday tuuggan waxba kama qaban karaan, tuuggu waa qof alkolistaa ama inuu wax wataa laga yaabaa, toorey ama midi iyo wax uun inuu wato, dadkan amaysan waxba ka qaban karin. Anoo cunugaygu dhabarka ku sita ayaan soo cararay, tiri Maama Zahra. Waxaan ku soo wajahday guri kale oo dariskeena ahaa oo habeenkaa xafladi ka jirtay, aroos toddobabaxa ayaa jiray waagaa. Marka waxay tiri, habeenkii 7da markay tahay, guriga reerka arooska ah waxaa isugu yimaada dhalinyarada, wiilka saaxiibadiisa, ehelkii, wixii halkaasaa lagu caweeyaa habeenkii, ciyaaro iyo waxbaa lagu ciyaaraa. Iyagoo marka isqabanqaabinaya oo ciyaartii iyo hawshii weli aanay bilaaban ayaan dhexda ka galay. Markii baan halkaa ku qayliyo, waxaan idhi, "War tuugaa guriga noo soo galaye, war soo baxay, war soo baxay." Wiilashii guriga joogay dhowr wiilay ahaayeen oo hawsha ciyaarta iyo wixii arooska u yimid, kulli waa laysa soo raacay, anigiina waan soo raacay, tiri. Marka halkuu ku jiraa guriga? Idinku bannaanka istaaga gabdhihiina. Anigii gabadhii kaloo guriga deganayn, dadkii kaloo dariska ahaa oo dhanna iridka bannaanka ayaa la dhooban yahay, tiri, halkaasaa la buuxaa. Guriga maxaa ka soo bixi doonaa? Markay soo galeen sidii u garaacmaysaa iriddii, jug jug jug. Wiilashii marka waxay isku raaceen inay yidhaahdeen, meeshan qofbaa ku jira. Haddii qofku uu maskixiyan qof aada u fayow yahay, waxaa dhici lahayd inuu albaabka soo jebin lahaa, wax samayn lahaa, iskuday samayn lahaa, laakiin waa qof cabsan ama waa qof maskaxda looga jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ka filan karnaa khatar xoog leh markay laga furo, inuu midi lasoo baxo, wax la soo baxo. Marka gabdhihiinu gadaal u sikada. Marka mid ka mida wiilashii halkaa joogay ayaa wuxuu yidhi, ninka kanu meesha ku jira haddii uu soo baxo Aan wax dhibaataa u geysanno ama annaga uu dhibaato noo geysto, dowladduna dee markaa carcar waaye, ninkii qof dila tiirkaa la geynayaa. Dhibaato badan iyo shuruuc badanaa jirta. Militarigu waa markay waddanka haysteen. Marka waxay yidhahdeen, xaafaddu ma joogaa qof booliisa ama askari ah si uu macnaha hawsha halkaa ka dhacaysa markhaati ugu noqdo, hadhow hadday wax dhacaan maxkamadda noogu markhaati furo ninkaa tuugga ah ee guriga soo galay? Maama Zahra waxay taagan tahay iridka bannaankiisa, cunugeedina dhabarkay ku wadataa. Waxay sugaysaa waxa gurigaas ku jira ee ka soo bixi doona. Wiilashii way soo baxeen, waxay yidhaahdeen, qufulka meesha ku xiran furihiisa keen. Wiilashii way isdiyaariyeen, ulal iyo waxbay soo qaateen. Nin boliisaa yimid oo xaafadda degan, ninkii bay wargeliyeen. Ninkii wuxuu yidhi, haye, qabta shaqada, ninkan guriga soo galay waa in la qabtaa si sharciga loo geeyo. Albaabkii qufulkii ayaa laga furay, handaraabkii ayaa laga saaray. Wax aan la filayn inay meesha ku jiraan iyo in kale ayaa hal mar soo booday. Waa yaanyuur ama bisad weyn oo ri la-eg, bisad weyn oo ri la-eg oo dhuunteedu dheer tahay oo nooc kale ah oo aanan weligay aragay tiri. Anaga iyo dadkii kale waa qaraacnay. Hal maray soo booday tiri. Wiilashii mid ka mida oo albaabka taagnaa, labadii albaabka ku aadanayd maan midkii ka dambeeyey ayay ku booday bisadii weyneyd. War wuxuu maxay ahaayeen? Maharam cadaa? Maya. War waxay yihiin lama yaqaano. Xoogga ay lahayd ayay wiilkii inta tuurtay meel kaabad ah ama derbi ah oo ka dambaysay ayuu wiilkii ku dhacay, ayay tiri Maama Sahra. Annagoo u jeedna gacantiisa dhowr meel ayay ka jabtay, ilkihiina derbiguu ku dhubsaday, way wada daateen. Bisadiina hal mar keliya la waayey. Bisadii ninka ku dhacday meelay ka baxday qof arkay ma leh. Dadka mar dambe waxay odhan doonaanay tiri, wuxuu jinay ahaayeen ee ma ahayn bisad, bisad buu iska dhigay jinka, sidaasay ahayd, sidaa waxay doontaa ahaato. Laakiin halkaabaa bisadii dadka ugu dambaysay inay meesha ka soo baxday oo ninkii ay ku dhacday, xooggeedii ay lugaha ka xagatay oo ay gudubtay, way booday. Meel ay aaday marka cid kale oo sheegtay ma jirto. Nin walba goormee bisada kugu dambaysay? Markay ninka ku dhacaysa uun leeyahay. Way qarsoontay. Waa tahay. Marka maxaa dhacay? Wiilkii cusbitaalka loo qaaday. Ninkaygii habeenkaa waqti dambe ayuu imanayay, shaquu ku soo daahay. Intuu soo socday ayaa lagu wargeliyey, waxaa layidhi, xaaskaaga dhibaatadaasaa gurigii ka dhacday, bisadaas ayay dadkii isugu yeertay, bisadiina dhibaatadaas ayay geysatay. Wiilkii meesha ku dhacay wuu dacwooday, wuxuu yidhi dhibaatadaasaa igu dhacday. Waagaana waxay tiri Maama Zahra lama oqoon ilkaha sida loo bedelay iyo waxa kan hadda easyga noqdo iska fududaaday, waagaa ma jirin. Marka xukuna la sameeyo, maxkamadiyaa la tegay, waxaa loo xukumay wiilkii in la siiyo 47 halaad ayaa loo xukmiyey. Xukunkaasu marka inuu diinta Islaamka xaggeeda ka yimid iyo xukunkii sharcigii maxkamadaha yaalay ma garanaya tiri, laakiin xukunku sidaasuu noqday. Waxaana la yidhi marka diyadu waa inay bixisaa gabadha sheekadan keentay ee Zahre ah, reerkeedu waa inuu diyada 47da halaad bixiyaa. Waa la yaabay inkaa. Markaas waxay tiri geela laftirkiisu aada qaali uma ahayn, xoogaa waa la awoodi karay. Marka aniga waxaan iliya tiri reerka aniga aan u dhaxay.
Oo carruurta u hayo miyaanay iiga bixinaynin diyada? Markaasaa waxaa layidhi maya. Reerkii wiilka waxay idhahdeen, annagu diyada ma bixinaynee, diyadaada dadka iska leh ayaa bixinaya. Maama Zahra marka waxay tiri, xilligaa gabar yaroo dhalinyaro ayaan ahaa, aad baan u carooday. Waxaan u carooday reerkii carruurta aad u haysay oo carruurtoodii aad badbaadinaysay inay yidhaahdaan ma bixinayno diyada oo diyada reerkaaga kaa bixinaya. Waan xanaaqay, gurigii waa ka tegay tiri. Reerkaygu waa ila kulmeen, waxay u yidhaahdeen waa sax, haddii berito adiga wax ku gaari lahaayeen dee diyadaadu annagaa qaadan lahayn oo dhiiggaaga annagaa leh, laakiin hadda maxkamaddu way saxan tahay oo inaan annaga diyadii bixinno oo maaragtay wiilkaas reerkiisa aan siino. Aniga marka go'aanaa gaaree tiri, ninkaa iyo reerkiisii dambe inaanan mar dambaba ku laaban. Waxaan aad uga carooday waxa meesha ka dhacay oo anigu aynan qasadkaygu ahayn, haddana iyagu ay yidhaahdeen diyadii kama bixinayno oo reerkayga dusha laga saaray. Arrinkaa aad iyo aad ayaan uga carooday, ayay tiri. Waxayna sababtay in markaa meesha ay aanu diiday ninkaa inaan dib dambe afaarihiisa aan ku laabto ama gurigiisa aan tago. Halkii baan imid, muddaa laga soo wareegay, ninkii waa ii yimid. War sidee waxujamay? Kuguma laabanayo, caruurtaada iyo waxaaga iyo kulli haddaad maaragtay qaadanaysana waa kaas, haddii kale anaa haysanaya, haddaad rabto waxba ha igu siinin. Maama Zahra marka go'aankeedii way ka dhabaysay. Reerkeedii xataa waxay isku dayeen inay la hadlaan, way ka diiday. Sheekadii way socotay, mudday socotay, mudday socotay, iyadaa soo fiicnaan doontaa la yidhi, way diiday. Ninkiina wuu diiday inuu wax mushaara siiyo ama biil ah, maadaama iyadu ay sidaa samaysay. Maxkamaddii tagtay, waxay tiri waxaan u baahnahay ninkaa in layga furo. Maxkamaddu marka nin garsooraha oo dhallinyaraha ayaa joogay tiri. Markuu i arkay Maama Zahra oo isku tootoosan oo gabar yaroo qurxoon ah, ayuu wuxuu iila yimidee tiri sheeko aanan aqbali karin. Waad fahmi kartaan, haddaadan saas haddaad samaysid ninka waan kaa furayaa, haddaadan sidaa ii samaynna dee waad joogaysaa. War aan joogaan eriyay tiri, intaan wax xun iyo wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn samayn lahaa, aniga kuuma soo socday tiri. Inaan dacweeyaan isku dayay, cid kaa dhagaysanaysa lama arko. Waxaygii waa iska ooyaa, habeenkii gurigaan ku soo laabtay. Ninkii wuxuu igu xukumay inaan ahay gabar maaragtay ninkeedii iyada diiday oo markaa aan la furayn, sidaasna ay ku joogayso. Xukunkaasuu igu riday tiri. Aniguna mowqifkaygii iskamaba bedelinay tiri, weligaa igu ridaa eriya tiri. Ninkaa uma socdo, reerkoodana uma socdo, adiguna waxba ku siin maayo, waxaa rabtid samayn. Sidii yaan lagu kala tegay. Muddaa ka soo wareegatay, ninkii askartii wuu ka ruqsaystay, waa ninkeedii. Kadibna waagaa Sacuudiga ayaa aada loo aadi jiray oo dadku ay aadi jireen si shaqo iyo lacago iyo halkaa looga sameeyo. Ninkii isagoo iqaba oo aan ifurin ayuu mar kale Sacuudigii iska aaday tiri, askartiina uu ka tegey. Anigana ilmihiiaan iska korsadaa, waa la kufaadhacaa, hawsheedaa iska wataa. Wuxuu waqtigu iskuraba waxaa laygu soo wargeliyey tiri garsoorihii maxkamadda joogay in la bedelay, garsooro kale oo nin weyna oo sheekhaa la keenay. Ninkii sheekha ahaa ayaan u tegay, waxaan idhi muddadaas ayaa ka soo wareegatay, arrinkaabaa dhacay, markaa waxaasaana laygu xukumay, imana qabato, ninkaa biil ima siiyo, ima yimaado, wuuna safray, ee ninkaa waxaan doonayaa inaa iga furto. Mana rabay tiri anigu in reeraha iyo waxa dhanna ay ogaadaan, inaan ninka iska furaan rabaa.
Oo markaa go'aankaas ayaan qaatay, ayay tiri, inaan keligay iska furo. Ninkii garsooraha ahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, dhib ma lahane, markhaati la imaw, markhaati kuu caddeeya ninkan inuusan ilmaha waxba kugu siinin, uuna iska tegay, muddadaana uu maqan yahay. Marka dee waxay tiri, markhaati keen. Marka waxaa jiray, tiri, marka mid isaga la dhashay oo isna askarta ku jiray. Kiibaa waxaan, maadaama waagii hore aan isku fiicnayn oo dumaashigay uu ahaa oo reerka kale isaga dhoweynuu noo iiman jiray oo aan aada isu naqaanay, intaan hadda carruurta hayay xataa dhowr jeer isoo salaami jiray, carruurta iga wareysan jiray. Kiibaa waxaan isiriya, tiri, wax kaaga dhow oo kuu markhaati furaya maleh, sababtoo ah reerkeennu laftirkoodu waa ii cadhaysnaayeen. Waxay ka cadhaysnaayeen go'aamadan adag ee aan qaatay. Iyaguna way iga aamuseen, aniguna inaan wax u sheegtay ma rabin, reerkayga iyo reerkiisa intaba. Wiilkaas baan marka waxaan idhi, wiilkaas baa jira oo ninka la dhashay oo askari ah, xaguu joogaa? Marka waxaan xero oo Itoobiya meelaha xuduudkeeda meelahaas ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxay yidhaahdeen, ninkii garsooraha wuxuu yidhi, dhib male, xeraduu joogaba annaga keensanayno oo waraysanaynaa, marka magaciisa iyo wixiisa noo qor. Magaciisa wixii markaan u qoray, muddo kadib maxkamaddii waa ii yeertay, waan tegay. Ninkii baa yimid, waa la waraysto. Waxaa la yidhi, gabadhan iyo maaragtay ninkeeda ayaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Wiilka ama ninka kula dhashay ee gabadhan qabaa ee carruurtan ay u hayso labada ah, midkii kalena way dhashay, carruurta labada ay u hayso biil ma siiyaa mise ma siiyo? Marka ninku wuu og yahay, tiri, inuusan waxbana siin, uu noo xanaaqsan yahay oo aan kala xanaaqsannahay. Markaasuu wuxuu yidhi, tiri, anigu ma ogi. Haddee laftirkiisu wuu iga saftay, tiri, markii meesha uu yimid. Anna waxaan idhi, ulilaha ka baq, miyaadan maaragtay qof islaama ahayn? Inuusan walaalkaa waxba isiin waad og tahay. Markaasaa waxaa idhi, wuxuu yidhi, aniga waxba lama socdo, haddaan soo ogaanayaa bal inuu wax siiyo iyo in kale, mar nagu soo warceliya yidhaahdeen. Maxkamaddii sidii aa lagu soo kala tegay. Wuu ii yimid, walaalow, maxaa sidaa iigu samaysay? Marka wuxuu yidhi, aniga inaan hawshiina dhex galo ma rabo, adiga iyo walaalkay wuu iga weyn yahay. Marka dee saa adinku hawshiina u xallisan kartaan inaad u xallisataan ayaanu maaragtay hawshaa go'aankaasaan anigu qaatay. Marka sidaa daraaddeed dhexdiina inaan galo ma rabo. Wuu i dabamarayay, tiri. Waagaa waxaa jiray wax layidhaha Telegram oo la iskula hadli jiray. Walaalkiis oo Sacuudiga joogo ayuu warqado iyo Telegram iyo cajalada iyo waxba duuduubay, sheekadiiyuu gaarsiiyey oo ah inaan doonayo inaan iska fasaqo oo maxkamaddu ay hawshaa meeshaa marayso. Wuxuu waqtigu isguraba, maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri, anoo bannaanka fadhiya ayaan waxaan arkay ninkii oo soo socda, kii Sacuudiga jiray. Waa naxayay, tiri, hawshii oo meel fiican ii marayso, markhaati kale anoo isku duduwanaya, ninkii oo soo socdaan arkay. Wuu noo yimid, wuuna salaamay. Carruurtiisi ay yihiin, way fiican yihiin. Hawshaadii waxmaa iska bedelay? Maya, maya, wax iska bedelay. Waxaan maqlay inaad maxkamadda tagtay oo iska kay fasaqayso. Haa, waa iska kaa fasaqayaa. May fasaqi kartid oo maxkamadda anaa tegaya. Ninkii, waxay tiri, maxkamadiiu tegay, dhowr sanaana kasoo wareegatay, wuu soo shaqaystay, nin xoogaa lacagna wuu la yimid. Maxkamaddii markuu tegay buu qaadigii is arkeen. Waxaa layidhi, naagtan muddadii aa maqnayd dhowrkii sano ahaa biilkeedii haddaadan dhiibin waa lagaa fasaqayaa oo bannaankaasaa kala maraysaa, sababtoo carruurteeda waxay noo sheegtay inay iyada keligeed korsato, adiguna aysan ku rabin. Marka ay dareerteen, marka ma jiro qof maaragtay xoog lagu qabi karo. Marka hawsha sidaasay u socotaa. Xeerka qoyska waxa la yidhaha ayaana markaa jira. Islaamuhu xoogay leeyihiin oo dowladdii kacaanka waxyaabo badan ay ku taageeri jirtaa jira. Siday doonto marka ha ahaato, xaalku suu raba ha ahaado. Ninkii marka wuxuu yidhi, waxaan bixinayaa Biilkeedii waan bixinayaa. Kow, waxaan sidoo kale waxay ka carootay aan ogahay waan bixinayaa iyadana. 47dii halaad ee reerkeedu dhiibeen ayaan iyaduna halkan ku bixinayaa. Marka waxaan u malaynayaa inay intaa markaan qabto aan heshiin doonno, oo waxa ay la caraysan tahay in reerkeedu 40 iyo maaragtay toddobada neefoo geela ay bixiyeen oo magti ahayd, in markaa aniga aan bixinayo, reerkeediina loo celinayo geelii ay bixiyeen, hawshaana markaa sidaa aan ku dhammaynayo. Maama Zahra maxkamadiyaa u yeertay, way tagtay. Waxaa loo sheegay in ninkan aanu ka fasaqmi karin, sababtoo ah biilkeedii inuu bixinayo oo halkaa uu saaray dhowrkii sano uu maqnaa. Midda kalena wuxuu yidhi waxaan bixinayaa magtii ay ka carootay, reerkeedii ayaan u celinayaa, magtiina anaa bixinaya, ninkii dhibaatada ay usoo gaartay caruurteedii iyadoo u walwalsan in dhibaato la gaarsiiyo darteed. Marka intaa ninkaa hadduu sameeyo, dee marka dowladdu waxay kugu qasbaysaa ninkan inaad maaragtay arrinka keliya aad ku dareerteen inay intaa ahayd, intaana markaa hawshaa sidaa lagu dhammeeyo. Hawshii marka waxay tiri reerkaygii way yimaadeen, dhaqaalihii geela uga baxay waa loo celiyey oo diyadii ahayd. Ninkii baa yidhi anaa bixinaya si aan reerkaygii u soo ceshado. Markaa kadib aniga isagu dhowr habeen oo aan xaajoonnay oo uu ibariyey oo uu yiri walaalay, caruurtu waa yaryar yihiin, wixii dhacay dhaceen, haddana wixii aad ka carootay anaa xalliyey, ee hawshu sidaa ha ku socoto. Markaa kadib ayay Maama Zahra waxay noo sheegtay inay aqbashay oo markaa sidii ayadii iyo odageedii ay ku midoobeen mar kale oo ay markaa isugu laabteen oo halkaa ay markaa hawshoodii iyo caruurtoodii ku korsadeen. Marka Maama Zahra qisadeedii waxay u bixisay "Bisadii reerkayga dumisay", bisadii reerkayga dumisay. Magaalada Hargeysa ayayna ka dhacday qisadan. Sanadkii dii ilaa 77dii ayay socotay, oo markaa 4 sano ayay qaadatay sheekadanu. Marka Maama Zahro aad ayay u mahadsan tahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee qisadii iyadan ku dhacday ay inoola wadaagtay. Marka waa qiso runtii aad u qiimo badan, laakiin waxyaabaha aadka ilaa hadda looga sheekeeyo oo aan la yaabanahay, waxay tiri bisad sidaa u taalla weligay maan arag oo haddana mar keliya la waayey. Dadkii markaa waagaa joogay, inkastoo badankood ay hadda dhinteen, Allah u naxariisto, sida Maama Zahra sheegtay, waxay tiri dadkaasu dhammaantood waxay isku raaceen waxa kan meesha ka dhacay in uu jin ahaa oo markaa dhibaatadaa geystay, uuna bisad iska dhigay. Marka qisadaasu halkaa ayay markaa ku dhammaanaysaa. Maama Zahrana waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay markaa qisadayda dhabta ah ee ku dhacday noola wadaagtay. Dadka kalena waxaan siin doonaa fursado iyaguna ay qisooyinka ay hayaan noogu soo gudbiyaan. Fadlan waxaad noogu soo diri kartaan qisada Gmailka aan hoos kusoo qori doonno, qiso dhaba qofkii ay ku dhacday oo markaa sidan oo kale ah, si aan u dhexgelinno qisooyinkii Carabta ka dhacay oo kale. Soomaaliya laftirkeeda qisooyin badan baa ka dhaca, dad badanna wayna soo weydiiyeen runtii in aan markaa la wadaagno qisooyinka Soomaaliya oo aan wax ka raadino. Marka Maama Zahra waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena qisooyinka nagala qayb qaata. Qisadaasu aniga aad baan runtii uga helay, qiso cajiib ay ahayd oo markaa aad u wanaagsan. Maama Zahrana waxay muujisay runtii karti caruurteedii ay ku badbaadinaysay, inkastoo markii dambe dhibaatadan ay markaa dhacday oo markaa mushkiladani ay abuurtay. Marka waxaan ka helay magaca ay u bixisay qisada oo runtii magac cajiiba ahaa.